Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay inay ka go-antay inay xukuumaddiisu qabato doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada siyaasadda Somaliland, inkastoo aanu khudbadii maanta ku sheegin labada doorashada soo horeynaysa, taasi oo muran ka taagan yahay. Muuse Biixi oo khudbad sacabkeeda iyo mashxaradeeda wadata u jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Somaliland, waana kan Muuse Biixi oo la hadlaya baarlamaanka Somaliland.
Waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya, muran male, annagana laga soo wada fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan, waayo waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aanay saa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taagan haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeenna ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheena wax ka weyn hor yimaadaan, in si dastuurka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulahaanu ku soo wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hogaataaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe nagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada laysu mariyaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo laysu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan mirgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba dastuurkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas'uuliyadu haysa dhaliisha ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Asxaabtii Cumar bin Khadaab la qabsan jiray. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya, adaa mas'uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, anna taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina kama tihiin, intaadin haysta waa ogtihiin, adinkoo soo galo laga yaabo inaydaan weli degin waxaad haysta waa ogtihiin. Qofka mas'uuliyadda qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheegaya wax tabarayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabada ku darin, inaan uga jeedin wax ka xumee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay u sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay naloo sheego, lagu tilmaamo. Laakiin waxaan uga digaynaa qofka adoo xumaan wadaha ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Soomaaliya fidmo ku wada. Sideedaba siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid, waa laba ciyaarood. Shaxda sida qaalibkaa Soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka. Nin Jaamac Musle ayaa inoo keenay shaxu ku sameeyey warqadoo uu yidhi ha lagu ciyaaro miiska, way socon weyday. Baasha ilaa boorka Faransa ma socoto shaxda, waxaana balood bay leeyihin. Marka haddii aad shax ciyaarayso oonu shax wada ciyaarayno, siyaasiyiintii la yidhahdo shaxda inoo dhiga, horta marka hore waa la timaadee si gobada sharafeeda inaad u ciyaarto oon duulduul lahayn. Haddii shaxda jaro oo shax ooda lagugu qaado oo lagaa badiyana, waxaa looga baahan yahay inaad aayar boorka faraha ka jabto oo.
Ka baxdo. Ninkii taa aanu diyaar ahayo doorashahaas ku soo geli. Ninkaan shaxda saa u ciyaarayno aan boorka faraha ka tuman haddii laga badiyo, hadduu isagu shaxda maan joojiyana ka kale uu sii fadhiyo aan isgacan qaadayno, dee marka hore boorka faraha la soo geli. Marka waxaan ku talinayaa sida ragga siyaasadda hadda u soo hadda bilaabaya iyo kuwa ku gaboobaya, waxaan leeyahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku wuxuu ku jiraa inay noqoto siyaasaddu talada wadaagayo, doodeeda leh, canaanteeda leh, laakiin ay ku dhammaanayso kow institutionkeeda dooranayay inuu wadgelyo ku baxo. Waa ogeydeen doorashada u dambaysa caalamkan wuxuu waa laga badiyay xukuumaddii iyo baarlamaankeedii. Halkanuu ku looltamay qolkan mucaaridka iyo muxaafidka Faratoon baan wadnay, Cabdirasaaq oo wateen wuu helay ninkii ugu horreeya hambaliyeeyeen uu ahaa gulahan ugu yeeray. Nin walba taasu kaa laga rabaa. Maxaynu doonaynay? Cabdirasaaq iyo Faratoon kii soo baxaa waa isku mid, xisbi hebel iyo xisbi hebel kii madaxweyne waa isku mid. Qaranku inuu socdo midoobo institution noo dhisnaadaabaa kow ka ah. Taa wayna siyaasadeenu ahaataa.
Muuse Biixi ayaan khudbadda kusoo hadal qaadin dowladda Soomaaliya oo inta badan khudbadaha uu jeediyo uu ku wereeri jiray, taasi oo dadka siyaasadda Muuse Biixi u dhuundoonla ay sheegayaan inay Muuse Biixi saameyn ku yeelatay lacagtii dowladda Soomaaliya dhowaan u soo deysay.